Waxaan jecelahay halkan inaan marka koowaad uga mahad celiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey maalintan qiimaha badan leh. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo shaqo qurux badan inoo qabtay, doorashadii inoo qabtay, tirintiisii inoo qabtay, ku dhawaaqidiina maanta inoo sameeyey. Waxaan aad iyo aad marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afraadba iyagana u mahad celinayaa shacabka qiimaha badan leh reer Somaliland ee sida wanaagsan ee howlkarnimada leh ee qarannimada leh ee daljacaylnimada leh u dhiibtay codkoogii 13-kii Noofembar. Marka kale waxaan u tacsiyeynayaa qarankii iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay, Allahu naxariisto, madaxweynihii hore, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ku geeriyooday toddobaadkan magaalada Hargeysa, shalay toolana lagu aasay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, sharaftii iyo qiimihii uu qarankan ku lahaana Ilaahay ha inaga dhigo kuwii sii wada. Intaa kadib, walaalayaal, halkan waxaan u soo istaagay inaan u mahad celiyo taageerayaasha xisbiga Waddani, muwaadiniinta reer Somaliland, sida ay milgaha iyo sharafta badan leh ee ay codkoogii u dhiibteen, ay xisbiga Waddani u siiyeen. Waxaan si gaara anigoo wakiil ugu ah musharaxa madaxweynaha qaranka ee la doortay, madaxweyne ku-xigeenka qaranka ee la doortay iyo guddoomiyaha xisbigaba si gaara ugu mahad celinaya dhalinyarta Somaliland meel walba ay joogaan, sidii sharafta badnayd ee qiimaha badnayd ee xisbiga muddadii uu mucaaradka ahaa usoo garab joogeen, maalintii codbixintana ay codkooga ugu dhiibteen uguna hubsadeen labadii cod ee kala ahaa codka madaxtooyada iyo codka xisbigaba. Walaalayaal, maanta waxaa guulaystay dimuqraadiyaddii Somaliland baa guulaysatay, waxaa guulaystay qarannimadii aynu intaasoo dhan kusoo taaminay inay horumarkeyga sii socotaa guulaysatay, waxaa guulaystay qof walba oo jecel midnimada Somaliland, qof walba oo jecel horumarka Somaliland. Ilaahay fadligii, sida barnaamijka cad ee xisbiga Waddani uu bulshada usoo bandhigay ku cad, waxaan ka rajaynaynaa xukuumadda la dhisi doono iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba inay dalkan ku hagi doonaan midnimo, walaalnimo iyo cadaalad. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dadka gobollada galbeedka ku nool oo si qiimo badan leh codkooga u dhiibtay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dadka gobollada bari ku nool, iyagoo duruuf fara badan oo waxa weeyaan dagaalla ah, dhibaato fara badan ay dhankooga ka jirto, haddana si wanaagsan oo muwaadinimo leh codkooga u dhiibtay. Ilaahay fadligii, waxaan mar labaad leenahay, walaalayaal, Somaliland baa guulaysatay, cid kale guulaysatay ma jirto. Keenii badiyaaba waa bahdeen. Si gaara dhalinyarta Somaliland waxaan leenahay, si wanaagsan baynu usoo tartannay, si walaalnimadaynu usoo tartannay. Maanta wixii laga bilaabana waxaynu wadanahay Somaliland. Dhalinyartii Somaliland waxaynu ku kala duwanin xisbiyada iyo mabaadida aanu aaminsannahay, laakiin dhammaanteen Somaliland daris baan ahayn. Waxaan idinku dardaarmayaa qarannimada Somalilandna adkaysta, midnimada Somalilandna adkaysta. Somalilandna waxaa u dhashay xisbi ka shaqayn doona midnimadiisa, wadajirkiisa, cadaaladiisa. Ilaahay fadligiina, qof walba waxaanu ka codsanaynaa inuu u soo duceeyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay, inuu dalkan ku asturo kana dhigo kuwii dalkan ku hogaamiya cadaalad, sinaan iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.